Alxamdu lilah, lahu alxamdu alxasanu walthanaa'u aljamiil, walsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah wacala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Walaalayaal, biidni illaahi tacaala waxaa khudbaddu maanta ku saabsanaan doontaa marxalad ka mida marxaladaha aadamuhu uu maro, waana marxaladda ugu qaalisan ee dahabiga ah ee dhallinyaronimada ah. Marxaladda dhallinyaronimada ah qofka muslimkaahi hadduuna kaga faa'iidaysan wax anfacayo dheef u ah, wuxuu ka murugoon doonaa marka uu dhaafee uu waayo. Qofku marka hore waa ilmo yar la korinayo oo la koolkoolinayo, cagihiisana aan ku istaagi karayn oo dhacaya, naftiisu ay ka awood badan tahay. Intaa kadib wuu korayaa, wuxuu noqonayaa qof dhallinyaro ah oo qaangaadha. Dhallinyaronimaduna waa ubaxa oo kale, hadday tahay qurux iyo hadday tahay wanaag kaleba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau qur-aanka inoogu sheegay marxaladda ugu dambaysa inay tahay marxaladda gabowga, waana dacfi labaad siduu Ilaahay kaga warramay subxaanah suurat Ruum: Allahu aladii khalaqakum min dacf uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Ilahay idinka oo liitu idin abuuray, waa ilmo yar, kadibna wuxuu Ilaahay idin yeelay quwad, dacfigii kadibna waxaad ku dambayn doontaan dacfi. Qofku markuu yar yahay ee ilmaha yaruu yahay waxba ma kala garanayo, waxaa laga yaabaa in la afbaro markuu weynaadu gaboobo. Haddii lagu simo oo asaasaq uu gaadho, waxaa laga yaabaa in la afbaro markaana oo dib uu u noqdo qof kaadidii iyo saxaradiiba laga qaadayo oo awood aan lahayn oo dacfi fara badan uu ku sugan yahay. Waxaa laynoogu sheegay Qur'aanka kariimka ah xaaladda dhallinyaronimadu qiimaha ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurad dhan buu kaga warramay nebi la odhan jiray Nebi Yuusuf calayhi salaam. Dhallinyaronimadiisii baa laga soo bilaabay iyo yaraantiisii, waxaana dhallinyarada lagu barayay oo ay ka qaadanayaan aayaadka qur-aankaee ku jira fawaa'id fara badan oo ay ka mid tahay cilmiga iyo qiimihiisa. Waxaa ka mid ah dhowrsoonaanta iyo qiimaheeda. Waxaa ka mid ah qofku inuu caqligiisa ka shaqaysiiyo oo aanu caqligu qallalin oo aanu ka fasahaadin. Waxaa ka mid ah inuu raalligeliyo Ilaahay subxaanah oo shay kasta uu ka doorbido raalligelinta Rabbi jalla wacala. Waxaa kaloo laynoo sheegay Suuratulkahfi niman dhallinyaro ah oo dadkoodii islaamnimadii geli waayeen oo gaaloobeen oo gaalnimadaa ka dhex baxay iyagoo muslimiin oo mu'miniina, iyagoo diintooda la baxsanaya god galay, godkaa ku jiray muddo aad u dheer. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ammaanay dhallinyarada gaalada ka hijrootay ee godkaa galay. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanah: innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa. Waxay haayeen dhallinyaro rabbigood rumeeyey xilli ay gaaloobeen cid ay dhex joogeen. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, iimaankaa waxa loogu siyaadiyey hanuun, wasidnaahum hudaa waaladiina ihtadow zaadahum hudaa wa aataahum taqwaahum. Waxay ahaayeen dhallinyaro shabaab ah, waxay ahaayeen dhallinyaro ku dhex nool dad gaalo ah, ka tegey hoggaa galay, kadib baa la seexiyey. Calaamad weynna waxay u tahay inaan gaalada iyo meelahay joogaan aan la jeclaanin, oo xataa qofkii ku noolaa uu ka hijroodo uu ka tago, ilaa uu nebigu ka soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yaqbalu min mushrikin camalan bacda maa aslam aw yufaariqu almushrikiina ila almuslimiin. Ilaahay gaal soo islaamay camal kama aqbalayo ilaa uu ka tago gaalada oo muslimiinta dalkooda uu tago uu hijroodo, ilaa uu ka soo gaadhsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa taraa'a naaraahumaa, dabkoodu isma arko muslim iyo gaal. Nabigeenni Moxamed aha calayhi salaatu wasalaam isaguna dhallinyarada aad buu u booriyey, cumrigaa iyo wakhtigaa in laga faa'iidaystana aad buu sunnadiisa ugu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu ka soo gaadhsiiyey xadiidka Abi Hurayra ee Bukhaariya Muslimba ay warinayaan, nin dhallinyaro ah oo daacada Ilaahay ku barbaaray oo ku koray inuu maalinta qiyaamo hadhsanayo hadhka Ilaahay subxaanah, bimacnaa inuu noqonayo mid xisaab la'aan iyo cadaab la'aan jannada ku gala. Waxau rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba maalinta qiyaame ee hadh aanu jirin hadhka Ilaahay mooyaane, toddobaa hadhsanaya. Kow, imaamun caadil, maamule ama madaxweyne ama boqor cadaalad leh.
Wa shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, iyo nin dhallinyaro ah oo ku barbaaray oo ku koray cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo gaadhsiiyey baridda aadaabta sharciga ah uu barayey inuu dhallinyaro magacaabo. Yaa ghulaamu sami illaah, ninkaagan dhallinyarada ahow Ilaahay magacow oo bismillaahi dheh cuntada markaad cunayso. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayh wasalam uu baray in adeerkii Cabdillahi bni Cabbaas oo inan yara arrin aad u weyn oo taacada Ilaahay ku xidhiidha. Waxau rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalama, yaa ghulaamu innii ucallimuka kalimaat. Marxaladdaa ayuu rasuulku sala allahu calayh wasalama beegsanayaa. Ninkaa dhallinyarada ahna waxau rasuulku barayaa sala allahu calayh wasalam siduu Ilaahay u caabudi lahaa. Wuxuu ku yidhi, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Ilaahay wuxuu ku faray ilaali, Ilaahay baa ku ilaaline. Ilaahay wuxuu ku faray ilaali, wax kastood u baahata Ilaahay baa kuu fududayn oo ku garab geli doone. Haddaynu u noqonno oo eegno Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam siduu dhallinyarada u ahaa ee uu la dhaqmayeyna, waxay ku tusaysaa dhallinyaradu inay u baahan yihiin in loo naxariisto, in lala taliyo, in hoo iyo hiilba lala garab istaago si waddada tooska ay u qaadaan oo aanay uga leexanin. Waayo qofka haddii wakhtigaas uu ka lumo waxuu hagaagayaa ma jiraan. Wuxuu yidhi saxaabiga la yidhaha Maalik ibnu Alxuwayri, Nebi Maxamed baanu u nimid sala allahu calayh wasalam annaga oo qolo la soconna oo dhallinyaro ah, da'dooduna isku dhowdahay. Dabadeeto qoladii rasuulka markii ay waxay uga baahnaayeen ka heleen, meelahay ka soo safreen bay ku laabteen. Annagu manu laaban buu yidhi, rasuulkaan la joognay calayhi salaatu wasalaam. Kollay rasuulkaa meel dejiyey, cuntadoodiiyo cabitaankooda halkaasay ka helayeen. Wuxuu yidhi Maalik, ba u fiirso, wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama raxiiman raqiiqan xaliima. Rasuulku wuxuu aha sala allahu calayh wasalama naxariis badane, dabacsan oo dulqaad badan. Haddii waalidiintu ay noqon lahaayeen qaar dulqaad badan oo dabacsan oo naxariis badan, waxay farayaan bay ubadkoodu fartoomi lahaayeen. Wuxuu yidhi, fadanna annaa qad ishtaqnaa ahlana washtahaynaahum. Rasuulku maadaama uu naxariis badnaa, muddo markaanu joognay reerahayagii inaan u hilownay buu rasuulku dareemay. Kadibna wuxuu nagu yidhi, yaad kaga timaadeen xaggiina dambe, bimacnaa cid reero idinka dambaysa may jirin. Markaasaan u sheegnoo nidhi haa. Faqaal, wuxuu rasuulku nagu yidhi, irjicuu ilaa ahliikum, tolkiin ku noqda buu rasuulku nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam buu yidhi Maalik, aw aqiimuu cindahum, iyagana la joogoo mar dambe ha soo noqonina ayuu macnuu dhacayaa. Wa callimuuhum wa muruuhum, waxbara oo waxfara. Oo qofkii cilmiga lahaa ee wax garanayey inuu dadkii waxbaroonu kala khajilin oo uu wax u sheego oo uu waaniyo ayaa saaran. Kii jaahilkahaana inuu wax barto u aamusu xishoodo ayaa saaran. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa xadarat isalaatu falyu'adin axadukum, haddii salaadda wakhtigeeda la gaadhana mid ha idiin aadaamo, walya'ummakum akbarukum, ka idinku weynina ha idiin imaam noqdo, ha idin tukayo buu rasuulku yuri sal allahu alay wasalam. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Xadiidkaa waxaad ka dareemaysaa sida uu Maalik sheegay Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam siduu naxariista badnaa, hadday tahay dhan adduunye iyo dhan aakhiraba siduu ugu dumayay ummaddiisa. Anas binu Maalikna wuxuu yihi radia allahu canhu, niman dhallinyaro ah oo 70 ah oo quraa la yidhaahdo ayaa masaajidka rasuulka joogi jiray calayhi salaatu wasalaam. 70-kaa nin qur-aankay xafidsanaayeen intii soo degtay wakhtigaa. 70-kaa nin may shaqo tegi jirin oo adduunyo umay bixi jirin, cid lacag lena kamay soo jeedin, reerahooday ka soo kal lahaan. Subaxda mar allaaliya marka ay salaadda ka faaruqaan subaxay waxay qur-aan akhrisan akhristaan way kallihi jireen buu yidhi. Dabadeeto biyo macaan iyo xaabay masaajidka keeni jireen oo rasuulka sala allahu caleyh wasalam qolkiisay ku tiirin jireen, qofkii u baahanay si uga qaato. Rasuulka sala allahu caleyh wasalama qolaa u timid, waxay ku idhahdeen waxaanu rabnaa cid cilmina barta, waanu islaamaynaa, diintaanu gelaynaaye. Beentood baanay ahayd, cid ay laayaan oo ay dilaan bay doonayeen. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam haybka muu taalacan. 70 saxaabi oo xufaada oo 70 kuba qur-aanka xafidsan intii soo degtay buu raaciyey. Way kaxeeyeen. Mar allaaliya markay reerahoodii la tegeen, malaa saddex midh baa ka badbaaday, intii kala birtay ka asleen. Wuxuu yidhi Anas, fadaca annabiyu sala allahu calayh wasalam calaa qatalatihim 15 yowman fii salaati alghadaa. Rasuulku wuxuu habaarayey.
Bi'ru Macuuna ay ku dileen meel la yidhaahdo. Wuxuu habaarayey 15 cishoo xidhiidh ah ayuu salaada subax rasuulku ku habaarayey calayhi salaatu wasalaam. Haddaad maqasho salaad subax buu rasuulku qunuuday calayhi salaatu wasalaam, waxay ahayd qunuutu naasila, balaayo soo degtay awgeed buu rasuulku u qunuudo. 70-kaa saxaabi ee la dilay awgood buu u habaarayey. Walaalayaal, dhallinyaradeenna waxa saaran inay ka faa'iidaystaan awooddooda intay dhallinyarada yihiin. Wixii lagu barbaariyey inaynay ku socon. Maxaa lagu barbaariyey? In badanoo dhallinyarada ka mid waxaa lagu barbaariyaa kow intuu yidhi malcaamad baa lagu daraa. Markuu wax kala garto ka'annamaa la leeyahay malcaamadda waxaa laguugu daray inaad salaadaada saxato, laakiin noloshaadu ma aha cibaado, noloshaadu waa adduunyo iyo lacag. Iskuul baa lagu darayaa, jaamacad baa lagu darayaa, shaqo tag oo shaqaysaa lagu odhanayaa. Aabbuhu inankiisa wuxuu ku dilayaa inuu maadi barto oo uu shaqo tago wax qabsado, qayrkaa la mid noqaa lagu odhanayaa. Way yaryihin, way jiraano, waa buux, laakiin marka ummadda loo eego way yaryihin. Cid ku barbaarinaysa diin baro, xalaal iyo xaaraan kala garo, wuxuu Ilaahay ku siiye waad heli doontaa, ama isku dhex wad labada oo isbarbar wad. Bal waxaa laga yaabaa la arkaa aabbo inan 20 jira, 18 jira, 15 jira, 16 jiru guriga u dhex hurdo oo isagu salaadii subax safka hore ku tukanaya oo ku ilaalinaya, inankiisuna gurigii uu hurdo. Laakiin weylahu hadduu inankaasi iskuulka tegi waayo ama waxbarashadii jaamacadda u kici waayo, gurigaa la wada joogi maayo, ama wuu dili ama wuu eryi doonaa. Laakiin salaadda arrinteedu waa sahaalo, waa sida loo badan yahay. In yar way jiraan, marka ummadda loo eego ha badnaadaanbe waxay noqonayaan irbad biyo la geliyey. Ninkii dhallinyaradaha marka lagu barbaariyey waxbaro oo qayrkaa raac oo shaqayso, adduunyo qalbigiisi lagu weyneeyey, meeshuu joogay adduunyadii lagu barbaariyey hadduu ka waayada meel kaleu ka raadsan. Wuxuu arki mid reer hebel iyo mid reer hebel oo jaarkiisa ahoo ama guri dhistay ama laba guri dhistay ama reerahooda biilu soo dara. Waddo kastuu u mari karaya marka adduunyadaa siduu samayn lahaa wuu u marayaa. Welibana waxaynu nahay ummadda ugu nadiifsan ummadaha, ummadda ugu nadiifsan baynu nahay marka la eego. Waayo dadka qaarkood dadka way dhacaan, way dilaan, guryahay ugu dhacaan, masaa'ib iyo aafaad kaley la yimaadaan. Taasi ku siin mayso, tabriirin mayso inaad naftaada miinayso. Waxayna saaran dhallinyarada inaynu ku boorino inay wakhtigooda ka faa'iidaystaan, inay wakhtigooda uga faa'iidaystaan inay Ilaahay la kulmi doonaan, inay wakhtigooda uga faa'iidaystaan in la xisaabin doono maalinta qiyaame. Xoolaha lagu cararayo laba su'aalood baa laga weydiinaya maalinta qiyaame. Su-aasha koowaad waa halkay kaa soo galeen, su-aasha labaad waa halkay kaaga baxeen xoolahaagu. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam: walaa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin. Addoon Ilaahay kama hor dhaqaaqaya maalinta qiyaame ilaa la weydiiyo afar su'aalood: can cumrihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah. Cumrigii wuxuu ku madhiyey, dhallinyaronimadii wuxuu ku gaboojiyey. Cumrigii waa wakhtigii waxaad ku gaboojtaa lagu weydiinaya cumrigii ku baabisay dhammaantii. Laakiin dhallinyaronimadii waa la gaar yeelay, dhallinyaronimadii ubax ahayd. Bal u fiirsan ninku markuu dhallinyaro yahay, 15 ka soo bilow, 20, 30, 35, 40 hadduu soo gaadho. Dadka qaar baa laga yaabaa ilaa 80, 90 dhallinyaro inay yihiin oo awooddoodii quwaddoodu ay joogto. Markuu dhallinyaradayay cabasho ma leh, dhabar ka caban maayo oo madax ka caban maayo oo jilba ka caban maayo oo wax allaali wuxuu ka cabanayaa ma jiro. Waxay odhan jireen waa waraabaha durdurinaya, meel kastuu jiilayaa, wuu qurux badan yahi. Intuu garhkaagaasi madow yahy waad qurxoon tahay. Mar allaali marka jirku coodcoodhay, garhku ku madoobaade, dhabarku ku soo goto, markaasaad garanaysaa dhallinyaronimadu waxay ahayd. Nin carbeed ayaa isagoo dhallinyaronimadii u barooranaya wuxuu yidhi: layta shabaaban yacuudu yowman fa ukhbiruhu bimaa facala almashiibu. Alla yaa dhallinyaronimadii maalin uun soo celiya. Angashada sida shaarka ma aha, aan uga sheekeeyo odaynimadu sida ii gashay, gabowgu wuxuu igu falay aan uga sheekeeyo, markaa iskaba noqoto ee dhallinyaronimadii yaa hal cishuunii soo celiya buuri, maalin keliya ma soo noqonayso, tamaniya qofku. Sidaa daraaddeed dhallinyaradu awooddooda ha kaga faa'iidaystaan siday uga midho dhalinaayeen. Waxaa jira dhallinyaro badan Oo halkan ka tagtay oo waddan gaalo tagtay oo nolosha ku fashilantay. Maaha qof kastoo dhallinyaro ah oo intuu cararo waddan gaal tago adduun soo sameeyey inay qaacido mundaridaa tahay oo kulliisa ay wada noqonayaan maaha. Qaarkood waa la dilaa, gaaladaa dishaba. Qaarkood saaxiib xun bay helaan oo daroogo iyo xumaan baa la baraa. Qaarkood shuftay ku biiraanba. Qof walaba siduu halkan ku yahy buu meel kale ku noqonayaa. Sidaa daraaddeed dhallinyarada waxa saaran inaan iimaanka laga saarin waddan gaale, inay waddankooda aaminaan oo ka faa'iidaystaan dhallinyarnimadooda. Hadduu qof noqdo cilmi leh oo caalima, maxaa ka maqan bal ii sheeg? Hadduu diintiisa barto, ma adduunyaa kaga xidhan, ma maal baa kaga xidhan? Qof kastoo cilmi leh oo cilmi bartaa sida xidigtaasaa loo eegaya. Waxaa laga yaabaa maalintuu adduunka ka baxayo ayuu ka sharaf badan yahay intuu ku noolaa adduunyada. Maalintuu dhintuu geeriyoodo ayuu ka magac weynaanayaa intuu noolaa. Hadday kutub tahay, hadday tahay duruus uu dhigay iyo cilmi uu faafiyey, maalintaasuu nasanaya, raaxaysanaya. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi adduunyada dad ka baxaya waa laba: mid raaxaystay markuu ka tegay adduunyada iyo mid laga raaxaystay oo ummadda dhibayey. Cumar ibn Khataab radia allahu canhu wuxuu yidhi: naxnu qawmun acazana allahu bilislaam wamahma ibtagayna alcizata bigayrihi adallana allah. Waxaanu nahay dad Ilaahay islaamnimada ku sharfay oo kor ugu qaaday. Mar kastoonu ka daydayno islaamnimada waxaan ahayn sharaf iyo karaamo, Ilaahay dhulkuuna dhiga waana dulleeyaa. Dadka waddamada gaalada jooga ee halkan yimaada balwaraysta, waxay la ciirciirayaan dhibaataday ubadkoodu ku hayaan ayay la ciirciirayaan. Ubadkiibaa in badan ka xumaaday, xataa ka ubadku u wanaagsan yahay ubadkiibay is haystaan, maal ha isku haystaan, fadhi kale ha isku haystaan, dhibaatooyin kale. Qofka waxaa laga dhaadhicinayaa 80 hadduu gaadho xor inuu yahay. Gaalku maba rabo qofkan usoo hijroonaya, usoo tahriibaya. Ilmihiisa yar buu rabaa, dhabarkiisa ku jiruu rabaa inuu qaato, uu baabiyo, diinta ka saaro. Waxaad maqasheen qof kastoo waddan gaal ka imanaya wuxuu ka odhanayaa dhibaataa taalle, waxba ha tegin, isna wuu kusii socdaa. Adigu iska fadhi buu kaa ha tegine. Wuxuu og yahay inuu ceel ku dhacay aanu ka soo bixi karayn. Adiga wuxuu ku leeyahay ceelka ha ku soo dhicin ee ka joog. Nin wadaad ah oo da ahaan iga weyn aniga ayaa gaadhi yar ban wato, wuxuu igu yidhi laba ciyaaluu dhalay, mid waa ilaa 14 jir, midna waa ilaa 17 jir. Berberaan rabaa inaan geeyo, ii qaad. Waayey baan ku udho, waan qaaday. Berberaan tagnay, hudheel axyaada ilaa baanu soo galno, aanu qadaysna ka qadeeya. Labadii kii weynaa roonaa ayaa hadal xun yidhi. Deeto odaygii baa la hadlay, indhahaygan ku hayaa. Odaygii baa la hadlo, hadal adag ku yidhi. Wuxuu ku yidhi car bal i taabo, sidaa bal car ii taabo. Anaa xanaaqo. Marka weydiiyey wuxuu yidhi markan noqduu ashkataynaya. An talida alamatu rabbataha, miyaanay ahayn inuu ilmuhu dhalo kii addoonsanayey? Wax allaale wuxuu doonay u cuntamuu samaynayaa. Hadduu sidaa u taabtana wuu ashkataynaya, waa la qaadanaya ilmihii yaraa. Aabbihii wuxuu u baqanayaa ilmihiisii in laga qaato ugu baqanayaa. Ma aha in aabbihii uu dili karo ama uu xidhi karo. Ilmahaaga waad xumaysaa lagu leeya, nin gaalaa qaadanaya o korsanaya, khamriicab buu noqonaya, gaaloo diinta ka baxa. Ilmihii aabbihii wuu ka adkaado, wuu legdaday. Wax allaalay wuxuu doonu u samaynaya, haddii kale gaaladu u tegaya, ka ashkataynaya. Ilmihii buu odaygii u xidhan yahay. Meel la jeclaado, meel loo tahriibo iyo meel dhallinyaro lagu xidho toona maaha. Dhallinyarada waxa saaran, walaalayaal, inaynu ku waanino inay diintooda bartaan oo ku dhaqmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka diintiisa ku dhaqma wuxuu u ballan qaaday inuu adduunyada ugu raaxaynayo. Yumatickum mataacan xasana ilaa ajli musama. Adduunyadu raaxo ku noolaanaya. Ma aha raaxadu lacag iyo maal la helo. Imisaa lacag haysta oo xoolahooda aan ka cuni karayn cunto fiican oo intaasoo xanuun oo iska soo horjeeda ay ku dhaceen. Imisaa wax haysta, xoola iyo maal haysta, oo ubadkooda la itaal danoon la ciilan. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Dhallinyarada Allah inoo wanaajiyo, Allah inoo islaaxiyo, dhulkeenna Allah ina aaminsiiyo, madaxda Allah inoo islaaxiyo, dumarka Allah inoo islaaxiyo, ubadka Allah inoo islaaxiyo, nafaha Allah inoo islaaxiyo, diinteenna Allah inoo barakeeyo, dhulkeenna Allah inoo barakeeyo, cumriga Allah inoo barakeeyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lana warxamna وتب علينا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.